Waxaan rabaa say wax u dhaceen nooga sheekay oo Ilaahay kugu ogyahay.
Yo, waa kaaga sheekaynaa, waa cabaar mu gacanka ii daaya, aniga ii daaya, ma fahanta?
Haye, qof kastoo dhex garta male oo Ilaahay kugu ogyahay waa lagu dhaarin doonaa.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Horta ninka maxaa falan la yidhaha, saaxiib kaylilaayo u ahay macnaa, ma fahanta?
Waaye.
Maalinka uu dhimanayana nin la yidhahdo wuxuu la socday Axmed Sayruuq.
Axmed Sayruq, waaye.
Axmed Sayruuq oo la socday lacag oo Axmed Sayruuq qaadwada u ahay, marka qaadka Xar Dheere u imaan jiray.
Waaye.
Yani ninka la yidhaha Xuseen Xamarowna waxaa la socda, Mahadaa la socda, macnaha staff u ahay, macnaha isagana markaasoo markab ka soo degeen oo lacag ka soo qaatay, haa, oo gacanyaraad u ahay.
Waaye.
Ma fahan?
Waaye.
Xuseen lacagtii uu soo qaatay, Mahadii gaari ay wateen ninka la yidhaahdo Maxaa Falan iyo ninka la yidhaahdo Xuseen, marka la yidhaahdo Axmed Sayruuq iyo dhowr nin oo kala raacday, gaari kale ka daba qaateen. Axmed Sayruuq marka wuxuu rabay lacag uu ka rabay, xisaab uu ku lahay, no.
Waaye.
Xisaabtii la isla af dhaafay, macnaha markii la isla dhaafay, ninka Maxaa Falan wuxuu rabtiyow, macnaha handadaada iska daaya, lacagta laydinku leeyahay iska bixiya, aniga ninkaana walaalkay waaye, adinkana abtiyaashayaa tihiin macnaha.
Waaye.
Oo waxaan rabaa si cadaalada, macnaha waxaad bixi kartiin in laydinka qaado lacagta hal mar aada wada goy karin, macnaha wixii macquulna aad bixidin, ninkan muxtaada u yahay lacagta, handadaada joojiya macnaha.
Waaye.
Ninkaanaa soo booday, waa qaldanta urboosna kaga banaanay, aamus, hooyada dhigaa ka wasa.
Yaa soo boodaayo?
Ninkan Mahad.
Mahad Xamar waa soo booda, Mahad Ibraahim Xamar waa soo boodaa, garyaqaan.
Aa, Mahada yacni ka xigsaday marka uu yidhi adiga aamus, laba nin wada hadlayda xaa ku dhex geliyey, ma fahanta?
Haye.
Halkaas markay mareedo, Maxaa Falan wuxuu yidhi aad qaldan tahay niyo, waana isa kaa celaaniyo, ma fahanta? Adiga nimankan waa dhexdhexaadinaa, nina abtigay waa, nina walaalkay waa, ma fahanta?
Waaye.
Halkaas markay mareedo, Maxaa Falan wuxuu u jeestay ma Xuseen u jeesta maago, uu yidhi waraa adiga feeri niyow, nin ciyaalkaa wadatan iga qabo, barnaamijkaana aan xallino, macnaha si ehelnimo ay ku jirta aan u xallino.
Waaya.
Mahad ma uusa sugin, Mahad markuu qorigiisii wixii dhamma uu naga tagay uu kasii jeestay. Saaxiib, ninka la yidhaha Mahad ninkii xabado ugu jawaaba, macnaha shan xabaa ku dhacda ninkan, ma fahanta?
Waaya.
Meeshiiba markaas kala orada ka soo dhacayba, macnaha ninka in lasoo qaado isbitaalka lasoo gaarsii waayo, nafti ka dhacdo, wixii dhammaa macnaha waa la isla buuqay, buuqay wada gashay wixii dhammaa, ma fahanta?
Meesha marka cayr yaa jooga?
Cayr waxaa joogay laba gaariyaa ka joogta niyo cayrniyo meesha adiga Xar Dheere banaankiisa waaye, baraag xaggeeda loo baxaa, ma fahanta? Qansaxdaa la yidhaha meesha, ma fahanta?
Haye.
Marka dee meel banaana waa taqaanaa, baabuur israacdaysayda, macnaha meel isu istaagi karaan waa meel tuuladiina aan gaarin, magaaladiina looga baxay maaho.
Waaya.
Meel banaana la isu istaaga macnaha oo qaadkana lagu sugaayey, ay rabeen in lacagta ku kala qaataan.
Waaya.
Saasuu ku dhintay niyow Maxaa Falan, Allah u naxariisto, ma fahanta?
Waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nin la yidhaahdo abtigiis oo Cali Jeere la yidhaahdo aa imaaday oo xashka ku tuuray oo
Cali Jeere Cali Jeere kuma waay.
Abtigiis waa Maxaa Falan abti u yahay niyow.
Okay, dhegeyso horta, dhegeyso. Hal xabo waa inaan fahamnaa, adna aad fahamtaa. Sida ay uu dhaqanku yahay, sida sharci islaamka qabto, qofka in loo dilaa.
Sax.
Soomaaliduna xeer waxay leedahay inay biyo ka qaataan.
Sax.
Mute ha galo, codka lama kacayo markaan mute ha galo.
Afhayeenka wax yar mudgal inaad.
Sidaa daraaddeed kiiskan aniga waxaan rabaa inaan si Ilaahay ugu ogyahay u baaro, laannu waxaa weeye qof uusan dilin waa dilay ma dhihi kartid, wuxuuna markhaatiye waayo. Ma rabno laabla kacaya hebelaad xumaysa iyo ma rabno. Ninkan kiiskiisu safaaradda gabadha la geynayaa, waxaa laga samaynayaa, mataqaanaa, documentation laga samaynayaa, adigu safaaraddaa lagu geynayaa Maraykanka, lawyer baa la qabanayaa, shaqadii isaa heergaraynaya, warqadihi lagaa saxiixayaa. Kow, su-aasheeda waxaa weeye inaad markhaati furto diyaar mu taha kiiskan?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaad tidhaahdo dad 1800 oo qofaana daawanayo, waa dhaar.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi oo waxaa igu tallaahi, Maxaa Falan marka uu dhimanayay oo Mahad Xamar xabadaha ku dhifaayey inaan la taagnaay.
Okay, waa mahadsanta. Waaya, Maxamed Falan maxaa ka taqiina? Nooga sheekay.
Daahir Calasow, ina adeer macaane, aniga kula hadlaayo.
Maxaa Falan in bulshiyo waa Maxaa Falan?
Afhayeenka hal mar ii kaadi.
Igaada afayeen kale marka. Niyo aniga Axmed Yaraa kula hadlaya, Daara, xilligaas Xaradheere waa jooga, ma fahamtid?
Waaya.
Aniga midka da'da iga weynaha markaas markab u xirnaa, ma fahamtid? Anaa bartaa joogay, wax walbana aniga laftigayga kula hadlaya, kitaab Jaamac umaraya caawa, ma fahamtid? Anoona ku xumeeya isagaan ona nin reer Xaaji Saleebaanaan ahay, dee nin reer Xaaji Saleebaanaan dulmi u geysta ama dhiig u galana niyo u qarimayo niyo, ma fahamtid?
Waaya.
Nin islaam oo xalaali ku dhashay ee halkaa taagan ee niyahow sida ay tahay xaalad u sheegayaan ah, ma fahamtid?
Waaya.
Marka waxba inaad dhaar dhaar iyo hees kale iyo hagelin niyahow. Ninkaa waa uu dilay, waa ay ku cad tahay, markhaatiyaal intaan ka badan waa la hayaa. Reer Xaradheere dhammaan xilligaa dadkii jooga way ogyihiin. Waa midda uu la soo cararay oo uu South Africa la soo galay. South Africa laftigiisa markuu ka shaqaysan waayey oo mashaqaysta uu ku noqday, looga sii waday ee Maraykan loo geeyey. Maraykan maalintii la geeyena, dee qof dhiig islaam qaba waa aragta, Daahirow, ummadda islaamka sida u fikirta ama sida ay u xamaalata ama sida energyga u hayso uma hayo, ma fahamta?
Waaya.
Ma seexda ninkan habeenkii, halkaasu gaarigaasu 24 hour ku dhex jira, halkaasu toogsi iyo waxaan loo joogin uu ku hayaa, ma fahamta?
Waaya.
Inaad marka waxa ninkaaneeta dib u reebaya ee dib u dhigaya ee asaagiis macnaha waxa ay haminayaan ama waxa ay malaynayaan macnaha uusan la malaynin waa dhiigga islaamka, ma fahamta?
Waaya.
Marka waxba inaadeer macnaha hawsha ha kusii dheerdheeraan. Hadda gabadhaas aytana dadka tolka ahaa ee nooga dhigay inaadeer arrinteedana halkaa uga bax. Ninkaana niyo ninka inuu dilay aniga Axmed ahaa kutaab Jaamac hadda kaamar inta furo kitaab gacanta dhex galaya niyo, ma fahamta?
Waaya, may taas la isku raacsay macna. Aniga waxaan la hadlay odayaashiis dadkii oo dhan.
Taas waa caddahay oo adeeryaashiisoo dhanaa sheegayo waxaas. Taas waa cadda, xataa waa soo saari karaan, waa keeni karaa marka.
Glove maanta baarisaa waday, haye, maxaad la soo kulantay? Ii sheeg, Glove, oo Ilaahay kuugi, maxaa la soo kulantay maanta?
In adeer waxaan la soo kulmay nin odayahoo adeerkiis aabihiis la dhasha ahaan waca, ma fahanti?
Haye.
Arrinkaas maxaad ka ogtaha baan dhah.
Waaye.
Nin arrinkaas waa dhacay, arrin hadda ka hor dhacay uu ahay. Arrinkaana waa arrin jira, wax hadda gaar ahoo meeshaas laga qaatay oo diyo ama wax lagu qanci karo laga qaatana ma jiraan. Wiilka aabihiis markaas waa noolay, wiilka aabihiiska dibtiisuu dhintay. Aabbihii yaana arrinkaas uga dambayna, aabbana waa uu dhintay. Wax uu ku go'aansho gaarana ma jirin, diyo laga keenana ma jirin. Ninkaasuna laba gabdhood uu qabay, labadii gabdhood waxay kala joogaan, midna Muqdishoay joogtaa, midna Kismaayoy joogtaa.
Waaya, mid waa iba dhowr gacanta kaliyata.
Waa ree Cabsi.
Gabadha kale waa ree Cabsi.
Shaati birmaha waa taqaanaa.
War adiga Shiiqa xildhibaan ma ahane, dharka caadiga ah dhowr iyo tobanka dollara ku filan, ma Fahad?
Ka yaryahay.
Okay, funaanadahana funaanadaha u wato kale meeqa waay?
Fanaanada ugu wato 10 10 $10 kuwaas. Ani kuwaas rabay dhowr xabo inaan u gado, fanaanada 10 10-ka dollar inaan saddex xabo u gado.
Ah, shaati iyo hal shaati iyo hal funaanad u daraysaa.
Ah, ay kow.
Shaalna wuu haysiiya, taas wax ka hadlaysa markaas male. Kobahana meeqa waay?
Gooshaala Gooshaala waa u gadnay.
Ha, kobahana meeqo?
Kabaha waa adiga $12 ilaa $15 udhexeeyaan.
Ya.
$12 ilaa $15.
Ah, adi horta xisaabtaad ku xisaabta iska soo fariisi, xisaabaha iska soo fariisi. Dukaanka caadiga ah ee qofkaan qof iska caadi waa qof oo waayeela waaye. Dharka waayeelka la rabaa inaa ugado dharka waayeelka.
Oo, niyahow xisaabta aniga hadda
Carwada inaad tagtid soo xisaabi, libaaxow.
Ah. Aniga wax birimaha quality la soo xisaabiyey.
Carwada inaad tagtid wax macquula soo xisaabi, waxaas macquulka keen insha Allah.
Ay, ninkaan imaam masjid waaye, uma baahna istiraaf, lacag qaali oo dhar qaali iyo ninka aroos uma socoyo. Dharka caadiga u soo gadaysaa, shaati iska qurux badan iyo Ilaha kuma sabadiide macaawis kaloo dheeri ah iyo mataqa waxyaabahaas usoo gadaysaa adiga iyo kobo fiican oo isaga socdo ha.
Adiga bise taas waa okay, taas waa ka
Adiga wax badan ku bixi maa waxaas araxa $50 ugu badan, maximum $50 ku baxaysa wax dhanba.
$50 ku filan tahay laba fanaan haddii loo gado iyo mataqaanaa macwish.
Ha, ku filan, ku filan.
Ah, $50 nf ku tahay.
Ha, wax weyn maa waayo. Axmayar soo qabta dee, Axmayar ma aragtaad miya?
Dairow, Dairow, maqshaa?
Ha.
Nin.